Qodobka labaad ee laga rabana waxaa weeyaan inay Ethiopia iyo iyagu wax cad ku kala baxaan oo yidhahdaan bal isba bataatanba Ethiopia seen wax u qaybsanaa, qodobkeen wax ku qaybsanaa. Cadcadaan la-aan baa jirta. Cadcadaan la-aantuna waa wax raggu isugu dhinto. Madmadow baa jira, madmadowgaasina waa waxa tuhunka keenaya ee dadka kicinaya. Shidaalku isba horta intiisa guud waa imisa? Waa inaan xogayaha leeyahay, waa inaan xisaabiyaha leeyahay, waa inaan ileen anigaa meeshii leeyahay, anigaa meeshii joogay. Waa in waxa meesha ka soo baxaya isba aan ogahay bataatanba. Waxaan ogahay haddii layga xoogo, haddii layga badsado, waan ku qanci. Laakiin bataatanba waxa meesha ka soo baxaya wiil Oromo aha manager ka ah, wiil kale uga sii hooseeya, wiilka wiil, waxaasi wax rag kala wadaysa ma aha. Xoolahan anigaa le, xisaabtooda waa inaan ogaadaa. Hagaag, waxa la igaga qaadanayo iyo waxa la igula qaybsanayo waa inuu rag feedha ka tirsan ama xeraha kugu jiro ama xeerha kugu jiro. Waxa la igaga qaatay waa inuu wax qoran oo cad oon arka yahay, waa laiga tabaroon yahay, sax. Waa inuu waxa la igaga qaadanaya uu qornaado, lakin waan iska qaadanayaa macquul ma aha. War berri haddii la kala baxo oo qoraal la igaga qaatay, daynaan ku leeyahay bay noqonaysaa oon ka tabaroonaado. Laakiin waxa la iga qaatay waa in la sheegaa oo la yidhahdaa waxaa iyo waxaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasa lagaga qaatay. Kow, qodob rasmi ah waa inay maamulka dowladda deegaanku ina soo hordhigaan. Qodobka labaad iyadana ku talinaya waxay tahay in xisaabta waxa meeshan kasoo baxaya bataatanba waa federaal, laakiin federaalku wax uu kale leeyahay. Inagu miyaad aragtay wiil Soomaaliya oo ka shaqeynaya shirkadda dahabka ee Oromia? Ma jiro. Shirkadda dahabka qaada shirkadda macdanta ee Oromia cid ka shaqeysa Soomaaliya ma jirto. Maxaa marka agaasimo ka dhigay wiilka walaalkii ah, ninka la yidhaahdo Shimelis Abdisa walaalkii? Maxaa agaasimaha guud ee shidaalka ka dhigay? Wiil Soomaaliya oo inta uu yaqaano yaqaanaa la waayay. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Qodobkan waxaan rabnaa bal inaan qodobkeenii labaad ee fiidnimo, waxaana rabnaa inaan bal xog muhiim ah oo macquul ah oo aada la isula dhex maraya maalmahanba inaan iyadana ku qaada dhigno. Ethiopia iyo Jabuuti ayaa waxay ka heshiiyeen baa la yidhi, ama ay ka wada hadlayaan dhowaanahanba dhowr kulan oo labada dhinacana iskula soo qaadeen sidii loo sameyn lahaa dhuumo shidaalka deegaanka Soomaalida la mariyo, kaasi oo xarumo kaydkaasi laga dhoofiyo shidaalkaasna Jabuuti looga sameynayo si ay ku suurageliba. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wada hadallo la yeeshay baa layidhi guddiga ama madaxa fulinta ee Ethiopian Investment Holding, Brook Taye. Wadahadaladaasi ayaa ku saabsanaa baa layidhi mashaariic la qorsheeyey in laga dhiso marin dhoofin shidaal iyo gaas ah, kaas oo isku xiraya baa layidhi Ethiopia iyo Jabuuti, sida ay ilawareedyo xogogaal ah u warameen oo wadaxaajoodkaasi lagu sheegay wargeyska Addis Standard ee kasoo baxa dalkaasi Ethiopia. Wadahadalladan ayaa diiradda lagu saaray baa layidhi qorshayaal kaabayaal tamareed oo laba weji ah. Qorshahan ayaa la diyaariyey baa layidhi kadib markii uu dhowaan bilowday iskaashiga u dhexeeya Ethiopia iyo kooxda Dangote, kaas oo looga gal leeyahay baa layidhi in lagu xoojiyo iskaashiga istiraatiijiyadeed Ethiopia iyo Jabuuti dhinacyada saadka tamarta iyo awoodda dhoofinta. Sida ku cad baa layidhi qaab dhismeedka la soo jeediyey, wejiga koobaad wuxuu hiigsanayaa baa layidhi dhismaha dhuumo shidaal qaada ama dhuumo qaada shidaalka la sifeeyey, kuwaasi oo ka imaanaya baa layidhi xarumaha dekadda Jabuuti kuna sii jeeda baa layidhi xarunta dhexe ee saadka Ethiopia ee Dawanleh. Wejiga labaad wuxuu ku saabsan yahay dhismaha dhuumo gaar ah oo qaada gaaska dabiiciga ah iyo saliidda cayriin. Dhuumahaasi ayaa looga gol leeyahay baa layidhi in lagu dhoofiyo shidaalka iyo gaaska Ethiopia ee laga soo saaray ceelasha ku yaala gobolka Soomaalida si loogu iibgeeyo baa layidhi suuqyada caalamka, iyada oo loo sii marinayo Jabuuti. Ilawareedyadu waxay sidoo kale sheegeen in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu si wanaagsan usoo dhaweeyey soo jeedintaasi qorshahan, isaga oo xusay baa layidhi qodobo muhiim u ah fulinta. Waxa ayna labada dhinacba U arkaan qaab dhismeedkan cusub iskaashi istiraatiiji ah oo dhex mara labadan dal ee dariska ah. Buruk Taye waa agaasimaha guud ee hay-adda ama shirkadda Ethiopian Investment. Waxaa kulankan ku wehelinayay, baa layidhi, la taliyayaal sarsare oo ka tirsan kooxda Dangote. Sidoo kale waxaa kulanka goobjoog ka ahaa safiirka Ethiopia u fadhiya dalkaasi Jabuuti, Legesse Tulu. Dhanka kale, Jabuuti waxaa kulanka uga qeyb galay wasiirka tamarta Jaamac Maxamed Xasan, xogayaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cabdulaahi Wacays iyo hantidhowraha qaranka ama hantidhowraha guud ee qaranka Xasan Ciise Suldaan. Wadahadalladan ayaa kusoo beegmay xilli dardar cusub uu ku socdo iskaashiga iyo tamarta ee Ethiopia iyo Jabuuti, taas oo ka muuqata, baa layidhi, dhowr horumar oo dhowaan dhacay. 19-kii bishii Maarso 2026-ka, Ethiopian Investment ayaa si rasmi ah u codsatay dhul cabirkiisu dhan yahay 10 hektar in la siiyo oo ku yaala dhulka dekedda ah, si ay, baa la yidhi, uga dhisto xarun weyn oo lagu kaydiyo shidaalka deegaanka Soomaalida. Waa sida uu hadalka u dhigay ama uu ku sheegay maamulka dekedda, agaasimaha guud ee dekedda Jabuuti aagga xorta ah. Hagaag, Ethiopia in ay dhoofiso deegaanka Soomaalida shidaalkiisa iyaduna way sheegtay, innaguna waan arkaynay. Ama heshiisa lagu ahaado ama yaan lagu ahaanin, wixii ka hortaagnaa inta faraha badanna iyada tabarteeda unbay ahaydee, ma ahayn farsamo kale iyo wixii ma ahayne, tabar baa mar walba u diideysa. Haddii maanta tabartii ay siiso oo inay ay soo bandhigta ay damacdo ama ay dhoofisa ay damacdana, Jabuutina awalba abaalun bay ku qabtay, wayna rabtay, laakiin dagaaladii meesha ka socday iyo waxyaabahaas baa inta faraha badan hor istaagayay in shidaalkaasi intii dhuuma la gashado la waxaysmi doono. Ilaa iyo haatanna waan qabaa ilaa oo qancin dhab ah laga sameeyo deegaanka Soomaalida, laga wada hadlo deegaanka Soomaalidu, shacab iyo siqiir iyo kabiir uu ku wada qanco qaabka ay waxu socdaan, inaynan waxba suurto geli karin waan qabaa. Oo dhuunta dee la geliyo ceelka Jeexdin ama Elale, dhul bay mareysaa, dhulkaasna dad baa degan. Dadkaa deganna ilaa la qanciyo oo dadkaasi waxay ku qancaan oo maamulka deegaanka iyo Itoobiyada koreba ay ku qancisay la sameeyo, si fudud la iskama qaadi kara. Laakiin waxaad moodaa Itoobiya in ay korka xadhkihii koroo dhan kasoo xidhxidhay. Weli ma cadda sida aan aaminsanahay, xogo fara badan oo isdhex socda ha jiraan, laakiin inta anigu aan baadhay ee xaqiiqatan aan baadhay ama maamulka deegaanka aan ka ogaaday ama dadka ku xeeran ama dad ka shaqeeya ama dadka ugu dhadhow ama dadka gobolka degan intaan ka ogaaday, ma jiro percentage dhab ah oo la isla ogyahay oo ama deegaanka Soomaalida uu leeyahay ama qowmiyadda Soomaalidu ay leedahay ama gobolka laga qodayo ee Shabeelle iyo Qoraxay uu leeyahay, ma jirto. Xeerarka wax laga bedelay ee xeerka macdanta iyo xeerka shidaalka iyo maxayga, dahabka waa laga saaray sida igu maqaalada ah, oo maadaama oo dahab fara badan ay leedahay deegaanka Oromadu oo dahab uu ka ganacsado, dastuur gaara loo sameeyey dahabkaas. Bayaan gaarahoo soo baxay oo dowladdan Abiy Axmed ay soo saartay baana loo sameeyey weli. Laakiin shidaalka waxaa lagu maamulaa wareegtadii Mingisti mise Xayle Salaase ee ahayd in ama dee cadaalad darrada ku salaysnayd. Laakiin intii isbedelku dhacay, Oromo intay dahabkii la baxday ee bayaan gaara usoo saartay, 50% iyadu ay yeelanayso, boqolkiiba intaasna gobolka uu yeelanayo, boqolkiiba intaana deegaanka uu yeelanayo, waxa kale ee federaalka gaadhayna wax yar uu noqonayo. Ma jiro marka bayaan gaara oo qodobkan shidaalka ah loo soo saaray oo dowladda usoo saartay, waana isha dhaqaale ee ugu weyn ee Itoobiya hadda maabkeedu sida uu qeexayaba deegaanka taalla. Ma garanayo marka Si qodob gaar ah shidaalkaasi loogu soo saari waayey, qeexid dhaba loogu sameyn waayey? Intaa marka laga yimaado, Dangote Group qeyb bay ka tahay shirkadii hore ee, maxaan ku dhahayay, Shiinaha ahaydna way ku jirtaa, LGCC maxay lahayd. Intaasoo qolaa isku wada dhex jirta, qolaa 75% leh, qolaa boqolkiiba maxay leh, qola yacnihii faahfaahin bay u baahan tahay. Waxaan maqlaynay ama aan arkaynay shidaalka Soomaaliya 95% Turkigaa leh, 5%na waxaa yeelanaya Soomaaliya yeelanaysa, laakiin mudday ku xidhan tahay, waa wixii ay gelisay intay kala soo hadhayso. Taas way caddahay. 5%taasa haddana lasii kala qaybin, 5%tiibaa marka maamul goboleedkii laga dhex qodayay iyo federaalkii haddana ay kala yeelanayaan. Taas way caddahay. In la yareeyey iyo in la badiyey waxaas kuma xidhna. Inta ay dhaqaalihii ka galay kasoo ceshanayso ee 95% leedahay shirkaddu. Innaga sidaa laynooguma cadaynin oo intii dhaqaalihii ka galay ay kasoo ceshanaysay 75% leedahay lama dhihin, 90% bay leedahay lama dhihin. 25% Etoobiya o dhan baa isku leh. Haye, boqolkiiba imisuu deegaanku leeyahay? 50% buu intaa ka leeyahay? Ma lama garan karo. 5% buu deegaanku leeyahay baa la yidhi mar waa dhexdeer ahayd. 5% ma wadarta guud buu ka leeyahay? Ma 25kii Etoobiya 5% kasii leeyahay? Iyadana taana si toosa looma cadaynin. Waxaan leeyahay waxaa ka gaabiyey maamulka dowladda deegaanka Soomaalida, madaxdiisa ugu sarreysa, inay qeexid dhab ah sameeyaan oo shacabka u qeexiyaan. Waa qodobka laga rabo. Qodobka labaad ee laga rabana waxaa weeyaan inay Etoobiya iyo iyagu wax cad ku kala baxaan oo yidhahdaan bal isba bataatanba Etoobiya seen wax u qaybsanaa, qodobkeen wax ku qaybsanaa. Cadcadaan la-aan baa jirta. Cadcadaan la-aantuna waa wax raggu isugu dhinto. Madmadow baa jira, madmadowgaasina waa waxa tuhunka keenaya ee dadka kicinaya. Shidaalku isba horta intiisa guud waa imisa? Waa inaan xogayaha leeyahay, waa inaan xisaabiyaha leeyahay, waa inaan ileen anigaa meeshii leeyahay, anigaa meeshii joogay. Waa in waxa meesha ka soo baxaya isba aan ogahay. Bataatanba waxaan ogahay haddii layga xoogo, haddii layga badsado, waan ku qanci. Laakiin bataatanba waxa meesha kasoo baxaya wiil Oromo aha manager ka ah, wiil kale uga sii hooseeya, wiilka wiil, waxaasi wax rag kala wadaysa ma aha. Xoolahan anigaa le, xisaabtooda waa inaan ogaadaa. Hagaag, waxa la igaga qaadanayo, waxa la igula qaybsanayo waa inuu rag feedha ka tirsan ama xeraha kugu jiro ama xeerha kugu jiro. Waxa la igaga qaatay waa inuu wax qoran oo cad oon arka yahay. Waa laiga tabaroon yahay, sax. Waa inuu waxa la igaga qaadanaya uu qornaado, lakin waan iska qaadanayaa macquul ma aha. War berri haddii la kala baxo oo qoraal la igaga qaatay, daynaan kuleeyahay bay noqonaysaa oon ka tabaroonaado. Laakiin waxa la iga qaatay waa in la sheegaa oo la yidhahdaa waxaa iyo waxaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasa lagaga qaatay. Kow, qodob rasmi ah waa inay maamulka dowladda deegaanku ina soo hordhigaan. Qodobka labaadan iyadana ku talinaya waxay tahay in xisaabta waxa meeshan kasoo baxaya bataatanba waa federaal, laakiin federaalku wax uu kala leeyahay. Inagu miyaad aragtay wiil Soomaaliya oo ka shaqeynaya shirkadda dahabka ee Oromia? Ma jiro. Shirkadda dahabka qaada, shirkadda macdanta Oromia cid ka shaqeysa Soomaaliya ma jirto. Maxaa marka agaasimo ka dhigay wiilka walaalkii ah, ninka la yidhaahdo Shimelis Abdisa walaalkii? Maxaa agaasimaha guud ee shidaalka ka dhigay? Wiil Soomaaliya oo inta uu yaqaano yaqaanaa la waayay. Waa in cadkeena lasoo dhiciyo. Maamulka deegaankuna waa inay hawshaas ka shaqeeyaan oo xisaabta guud ee waxa meesha horta isba kasoo baxaya waa maamulkiisa iyo maareyntiisa, waa xeerka iyo dastuurka iyo qodobka haddii aan yaraysanana laynoogu yareeya ee wax lagu qeybiyey bataatanba inaan ogaanaa. Jabuuti, waxaan u malaynayaa Jabuuti dee wixii ay samayn kari lahayd bay samaysay. Waddan yar oo faqiir ah oo caydh ah oo kaabayaal dhaqaale iyo ila ganacsi iyo tamar u baahan, oo ku nool korontada Etoobiya, oo ku nool jaadka Etoobiya, oo ku nool isticmaalka dekedda Etoobiya, wax kaloo ay samayn lahayd ma aysan jirin. Waxaase inooga xumaan lahayd in Eritrea iyo laga dhoofiyo meelo kale, waayo inta uu cunayo ama shisheeyaha cuni lahaa xoolahaaga oo ama la dhacayo ama uu nin kale ku shaqaysanayo, walaalkaa wuxuu ka faa'iidayo faa'iido un bay kuu noqonaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.